Meeshii meel nololi ka suurto galaysa maba ahaba in kastanka laga soo raraa wanaagsan. Dowladdu tacab kastooy geliso waa halbacaad lagu lisay oo wallaahi ah markaaba badii baa baabi'inaysa shalay. Aad habar aaga ii kaadi, adigoo raalli iga ah, markay meesha nololi ka jirto telefoonada waadiga ka fiidiyoyada soo duubayaan, waxa ka soo baxa aqala qurqurux badan, daaraha ka soo baxa.
Haa,
Miyaad arkaysa wixii fiidiyo soo baxayay ya?
Haa, may, waan arkay, waan arkay. Waa de meesha wey, waa meel aad iskaga liidata, Faaduma.
Horta raalli noqo, horta raalli noqo. Maqaamkii ku dhex yaalla ee qadiimiga ahaabana xitaa rinji yarna marin. Waxay ula tageen buuq iyo qaxaroo dhakada inta ka fuulfuuleen bay lahaayeen xabaalihii annagaa leh. Soomaali halkaasay taagan tahay. Markaa ku soco, yaanan kaa dhex gelin habeen.
Aa, maye, waa runtaa de. Meeshan waan tegeyba. Waa meel aad maad garanaysaa markaad dhex tagtid dee cawlaankeeda iyo girgirada yar. Horta meesha sii lacna anuu sanadaha soo socda inay iska baaba'aysaa baan maad garanaysaa ay la tahay, waayo baddu way kusoo wareegtaa, magaalado dhan way soo gashaa. Marmar baa meel laga gelay oo la waayay. Baddu inta jeer hareerahoo dhan ay ka martaa moogta. Meel guryo laga sii dhexsi karayo, magaaladu sii ballaaran karto maaha. Waa meel badda saa ugu jirta. Dee taariikhi ha iska ahaato, laakiin taariikhdu dee waa boqolaal sano ka hor. Hadda waa magaalo dumaysay ila tahay, maad garanaysaa, gebiga dee meelaha lagu wareegayna in yar baaba kasii taagan. Marka anu waxaan odhan lahaa, maad garanaysaa, war dadkaasi, maad garanaysaa, mustaqbalku ha ka tashadaan, buuqan ha iska daayaan, wixii kale meel kale laga soo dhex turan ha laga qabto. Annagu haddaanu nahay eliitka, maad garanaysaa, reerka, waxaa naga go-an inaanu dadkan intoon isku, maad garanaysaa, aan waxay leeyihiin aan u dhisno. Marka inaan kala qaybino annaga nooguma jirto qorshaha, inaan waxay leeyihiin oy ku midaysan yihiin oo meesha wado iyo ceel iyo jidba u dhisa, annaga taasaa naga go-an, maad garanaysaa, isku qaybin iyo kala isku dir.
Raalli noqo, ii kaadi. Haddaad nala yar joogi karta waa joogi. Sahray, soo dhawow Sahra, Sahra.
Haa, salaamu calaykum, Faadumo. Faadumo, aniga gabar Soomaaliyeedaan ahay, waan ku fiirsadaa. Maanta hor saakay waqtigaad isiiday, alxamdulilaah, aadaa ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama adiga aad daadihinaysid programka, in aad ummadda u dhexaysid, oo marmarka qaarkiis waxaan kugu arkaa wixii aad rabta keliya qofkii ma aragtay ka hadlaaya ayaad siidaa waqti badan. Dadka u cadaalad sameey. Sheekadan haddaan usoo noqdo oo maaragtay hal dhinac keliya ha u rarnaan, maadaama qof
May, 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 horta halkaa joog. Inaad xaggaasaad u raran, xaggeeraad u rarantahay aad tidhaahdo wax macnaa ma samaynayso. Aniga shaashadayda waa loo siman yahay. Wax allaale iyo wixii Somaliland ku xun ee aniga cid kaloo difaacda halkaanay ku jirin inaan ka jawaaba anaa xaqu leh. Taasi hadday dhinac kuula muuqatay adigay ku qusaysaa, laakiin adigu iminka taada iigu soco, iisoo koob, waxna ha igu reebine, dhabarka ka heysii, ku soco.
Maya, laakiin waa inaad maaragtay cadaalad samayda, taas waaye calaa kulli xaal.
Aniga marka dhegeyso, aniga mar haddaad tiriba shaashada cadaalad ka samey, cid kaloo cadaalad samaynaysa maba garan karnaba. Anigu ummadda Soomaaliyeed
Maya, ujeedadaada because qofka waa in la saxo waaye. Because aniga waan ku fiirsadaa, waan ku fiirsadaa.
Yaaya ku socon
Cadaalad samey, dadka waa u cadaalad fal. Tan kale haddii maya, sug, hadda waa kuu sheegay, waad qaada diiday.
Warka Fiqi ma taabta warka Fiqi.
Sheekadayda u socday.
Maya, ka soco, ka soco. Anigu waxaan kula
Maxaad tiri, walaalo? Abwaan.
Horta ii kaadi. Maya, Sahra, ii kaadi. Aniga haddaad dood ma ii kaadi.
Abwaan, maxaa tiri?
Dadka ha laaclaacin dee, Sahra, aniga ila hadal.
May, abwaanka wax weydiiyey.
Aniga Horta nebi ku sallay, uma jawaabi kartid, taada ka dhamayso.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye.
Waxaan ku taada gal baan ku niri, waxna annaga ha noo reebin, hanana ha noo yaraysana. Ku soco, taada ku soco, ku soco.
Waayahay. Tayda haddaan ku socdo, horta aniga haddii aan fiiriyo buug oo maaragta qof qoro ama qoraa meel kastaa lagu soo banaan maaragtay lagu banaan dhigi karaa, oo maaragtay taas waxba uma arko. Midda kale, Samaroon waa dad Soomaaliyeed. Maaragtay waad isla degtiin. Haddii oo maaragtay ay maaragtay ay darsaan, waana isdhasheen, haddii ay inka dareemeen cadaalad darro, waa in aad xallisaan, because haddii aad xalli weydiin, waxaa imaaneeda sidii Dhulbahanta uu u baxay oo kale inuu inkaga tago. Waa kow. Meesha marka Somaliland aad leedihiin, Somaliland Ama gobolada waqooyi, gobolada waqooyi waa dad, waa qabiil keliya ah, waa qabiil, waa qabiil.
May, Sahra.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ha iga joojinin haddii waa qabiil keliya. Qabiilna qaran ma noqdo. Fiqina runtuu ka hadlay. Waddanka waxay noqoneedaa Soomaali weyn. Isaaqow, shalay waxaad aad diidaneedeen Maxamed Siyaad Barre.
Fursadiisi hal mar maama.
Ukaadi.
Fursadiisi.
Shalay Siyaad Barre aad diidaneedeen, maanta Siyaad Barre Allaha u naxariisto. Siyaad Barre meeshaan ma joogo. Soomaaliya maanta way heshiiday. Dadkiina ka maaragtay ka mid noqda. Adiga maanta qof weyn oo ma aragtay halkaas usoo fadhiistaa tahay, maamo Soomaaliyeed noqo. Calankaas Soomaaliya sidii loo taageeri lahaa bisa ka shaqeey. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Waayahay.
Ama igu jeclaa, waa igu nabcaaw.
Ninkaadi hadda Sahra i dhegayso. Adna qof weyn baa tahay, maamo sharaf leh oo aan dadka jujuubin noqo. Aniga afkii fiqinaha ila imanin. War waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo qofkaa ka hooseeya Sahri. Waxay caadifad baa ku yar jirteen. Sharka shaar maxaa Shaakir miyaa la yidhaha? Shaakir, soo dhawow.
Waa Mahadsantaha.
Haa, waynu salaamaya Faadumo. Haa, way maqlaysaa baan u malaynaya.
Waa ku maqlaya, ku soco hadalkana, ku soo dhawow, afka ku dhawee mikrafoon.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Laba qodob baan ka hadlayaa, qodobkaa Saylac iyo qodobkaa Fiqiya. Laba kelmadood baan ka odhanayaa.
Hadalkaagu waa daciif.
Saylac.
Laakiin sugada hadalkaagaa daciifa, habar yaro, hadalkaagu waa daciif.
Okay, salaam qaadaya. Hadda may maqlaysaan?
Dee waa kaa daciife, bal noo soo koob. Haye, soo koob. Waa aad buu hadalkaaga hoos ugu yaallaa.
Haa, haddeer waxaan idiin sheegayaa horta arrintaas Saylac. Saylac horta waxa weeyaan waa magaalo Somaliland. Somaliland oo dhan bay deeqdaa. Labadaa reer iyo wax ka badanna way deeqdaa. Waa magaalo bulsho badan u baahan in la magaaleeyo oo Somaliland oo dhan deeqdaa. Wax weyna meesha ma yaaliin. Haddii wax lagu soo bandhigayo, bug lagu soo bandhigayo, haddii wax kale lagu qabanayoba, Somaliland baa ka talisa, awoodeeda leh, ogolaanshaheeda leh. Labadaa reer ee aqoonta iyo nabadda iyo wanaagga ku saaxiibkaana waxaan leeyahay, dhexdiina yaan munaafaqad laga abuurin. Saylac innagoo dhan bayna qaadaa, Somaliland oo dhan bay qaadaa. Shaydaanka iska naara. Xiisad iyo waxaan jirin iyo xasadkii iyo dhaqanxumadii Soomaaliya yaan laydiin soo rarin. Dad baa haydin ilbaxa.
Waayahay, ay aad baad u mahadsantahay.
Kelmaddaas, kelmadda halka.
Isaagow, aniga Soomaali baan nahay, waxba idinaa ku xadgudbin.
Maya, ka joog, ka joog. Maya, u kaadi, dhaxal reeb ii kaadi.
Hal qodob, hal.
War maan dhamayna, sugde.
Naga daayo, wax ma idiin sheega?
Waaryaa.
Muranka naga jooji.
Maan dhamayna.
Muranka joojiya. Inanku ha dhamaysto hadal, ha dhamaysto.
Maan dhamayna.
Dhamaysto, soo koob, dhaxal reeb baa kugu xigay.
Arrintaa Fiqi ee dadka qaarna leeyihiin waa midnimo u taagan yahayna, Fiqi waxaa caddayn idinku filan isagoo Gaalkacyo miyigeeda ka cararay ayaa kii Muqdisho ku dhashay ee Farmaajo uu lahaa ka soo bax meeshan umaad dhalane. Dee midnimada iyo wanaagga uu idiin hayo Muqdisho kaga quuso. Farmaajo waa tuu lahaa 1991 waa kaa bursanaya, umaad dhalan. Waana ninkii dee Soomaaliya dhibtaa ilaa maanta ka taagan.
War iska aamus adiga, Waxba ma ogid.
May, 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 joog, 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 joog. Waxaan siinaya, waxaan siinaya. Ii kaadi, habar yare, naayaha ka dhex geli Sahray.
Waxa le dadka inaad isku dirta ma ogin, nabad kama shaqaysid.
Naayaa Sahray, ma maqle? Naayaa, wax ma maqlaysaa Sahray? Kama dhex geli kartid dadka. Wax ma kuu sheega? Hadalka marka la dhiga ayaad gelaysaa. Waar iisoo koob, dhaxal reeb baa kugu xigay.
Waxaan kusoo koobayaa walaal, nimankan la yidhahdo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee kala xidhay gurigoodii, ee aan gaadhin Balcad iyo Afgooye u kala bixi karin, ee Afrika iyo xasad iyo argagixis iyo qurun waliba qabsaday, inaad hadalkiisa u rixisaan xaasidnimo.
Hadda waxa aad dhegaysaneedid fiiri, maa taas joojisid, maa taas joojisid, Faadimo? Cadaalad darrada taas waaye. Cadaalad darrada daa.
Maya, maya, maya.
Taasoo kale waa inaad joojisaa.
Aniga inaan
Taasoo kale jooji, ma fahamtid?
Waanan joog. Naayaa Sahray, wax ma kuu sheegaa?
Haye, taasoo kale jooji. Waxa aan ka hadlayo waa taas.
Adigu ii kaadi, ii kaadi.
Waa cay iyo been iyo barabagaanda uu ninkaas ku hadlayo.
Wax ma idiin sheega?
Naya Sahray, meesha qasid baad u timid naya, qof weyna waa taxisho markaad qasanaysa.
Maya, wallaahi dadka wada hadlaaya waa dad waaweyn, nidaam ha u hadleen. Ma fahamtay inaad dhegaysatid markii koonfurta Soomaaliya la caynaayo, marka gobolada waqooyi markii wax laga sheegana aad aamusto, xaq maaha. Adiga xaqa gurigaaga ka bilaab.
Naamaad naha raadinaysaa nayaahe, waa gabadha hanaha raadin.
Fiiri marka inta kula tuur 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 tuur, oo haddii lay tuurma jannadaa layga tuuray.
Wallaahi waa ku tuuraya haddaadan naga dayn.
Hadda waa wixii aan ka hadlaaya, inaadan cadaalad ka hadlaynin, cadaalad inaadan ka hadlaynin. Soomaaliya oo dhan way u jeedaa wallaahi.
Waaba nebi ku salli. Naa Sahray joog, naa Sahray joog, xisho xisho.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Aamus haddaba, nebiga ku salli iga aamus. Waxaan ku idhi anaa u kaadi horta, adda ii kaadi. Kelmad baan odhanayaa, iga raalli ahaada labadiinaba. Naa Shaakir, hoostaadaasuud fadhiyey markii aad hurgufaysay Isaaq iyo balaayo iyo uurkudooxa aad kala waday, halkaasuu kaa dhegaysanayay. Hadalkaaga miyuu kaa dhex galay? Naa doodaha baro. Markaad adigu wax diidantahay, qofkii markuu dhiga baa la yidhaha kelmad baa iga raacday. Waa maxay? Yow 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 ha noola iman sidii gamba yarta. Waa dhaxal reebow, raalli noqo, soo dhawow, waad ku raagtay meeshe.
Mahadsan tahay Faaduma, Faaduma waa mahadsan tahay. Saarna waxaa leeyahay maamada qolka ugu ixtiraamo, ixtiraam inaga mudan tahay, soo qabatay dood waxay rabtaa madax furan insha Allah. Maama waa mahadsan tahay. Midda saddex qodob baan ka hadlayaa. Midda Fiqi, anoo reer Soomaaliya ahay naftirkayga, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye si degan oo nidaam in loo hadlaa fiican oo dooda loo qaato, iyadoo cidna la colaadinin, cidna la isku
Sax.
Midda Fiqi, haddaa macnaha idhahdo hadalka Fiqi maanta kuma habbooneen, uu kusoo degdegay. Somalilandna maanta afaaraha u yaala, xitaa Puntland iyo Jubbaland buusan waxa u dhex yaala weli uusan ka hadli karin. Soomaaliya weli ma bisla, ma garat. Fiqi uu kusoo degdegaas odhan karay hadalkaas, maxaa yeelay Somaliland wixii u dhex yaala iyo qabiilo dhex degan waxay isu qabtaan, waxaa xalinteeda looga baahan yahay dowladda Somaliland iyo xukuumadda Ciro. Intaa markaa ka gudbo, midnimo iyo goonigoos markay dooda taagan tahay, labada dhinacba iskuma qasbi karaan, laakiin waxa meesha mudan markii Somaliland ay aragto Soomaaliya oo magaceeda ismac isugu taagtay, ama ha yeesho ama ha diido, wax iyada gooni u ah. Adduunkana waxa weye qofka hadduu gooni istaag u istaago, wuxuu waxna lagumana qasbi karo. Laakiin Soomaaliya inay ka mid tahay Somaliland weli caalamka iyo qaramada way aaminsan yihiin, annagana waa aaminsannahay. Laakiin hadda weli waxay u taagan tahay, gooni u taagan tahay. In lagu ixtiraamo macnaha qadiyadda waa muhiim, in lagu sharfo calankeeda iyo nidaamka ilaa inta laga wada hadlayo oo laisku raacayo mid un dhinac loo dhacayo. Haddii dhinac
Haye, qodobka kale u gudub.
Kale waxa weeye labadan qabiil oo isku haysta meesha hadda shay Silac, waxa weeye horta in nabadda ka shaqeeyaan baan kula talin lahaa, nabadda laga shaqeeyo oo macnaha aysan cidna ku dhimanin. Meel hadda saa sheegto wax badan aan oolin in macna dhiig ku daato muslim ah baa kasii daran. Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala, hal qof oo la dilo waxay ka macnaha ka weyn tahay adduunka oo la lalaabo, ma garata, dhiigga qiimaha uu leeyahay. Marka intaasaa maama kusoo koobaya. Waxaa la wadajirka iyo waxaan kula talinaya dadka wada degan meeshaas inay wadajirka wada shaqeeyaan, maasha Allah.
Waa mahadsantay aad iyo aad, ehlu sharaf, mahadsanid. Weliba wuu ku raagay meesha, wallaahi wuu samray. Aad baad u mahadsantay habar yaro, guulayso. Waxaan doonayaa inankii gabayga hayow iisoo koob qayb wax yar uun dadka maqashii, waayo dad baa meesha saaran oo aan doonaynaa dee inay intii ay ka gaadhna aan saa usii dayno. Dadka shaashadeena jooga, bal idinkuna meeshaa noo wadwada inaadeen.
Ma badna, ma badna.
Iisoo koob gabayga, gabayga iisoo koob hooye. Kumey mad muudda haddana muud baad gashe, yaa ku sugaya markaa? Sahray, maxaad leedahay? Sahray, iigu soco. Sahri meeday? Sahrina ma
Aada maanta boqoradaa tahay.
Sahray.
Waqtiga ay siiyeen kowdhe. Aniga waxaan aaminsanahay, kuu sheegaa, dadka Soomaaliya kala goynaya waa in ma aragtay aad meeshan aad ka celisid xurriyad inaa aragtay waa kala labo meeshan.
Waaye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Faaduma, hadda Maana dhamayne.
Inankaasaa siinaya. May, may, inankaasaa siinaya. May, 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 may.
Awdalna Soomaaliyay ka tirsan tahay.
Maanta oo dhan baad maanta oo dhan baad
Waa gobol Soomaaliya. Marka dadka
Haye, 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 waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxa weeyaan ha isku dayin qof ibni aadan oo Ilaahay xorriyad siiyey inaad afkiisa ilaalin karto. In annagu ka Somaliland dood ka qabana waa ka guraynaa, ka Soomaaliya dood ka qabana waanu ka guraynaa. Adiga hadday intaasi kugu qadhaadhahay, intii aad dooda nagala soo qayb gashay aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ku salaamay, nabadgelyo. Shidow soo dhawow, shidow soo dhawow.